Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Sweden ay u soo magacowday dalka Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden oo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariin iyo salaan uga siday boqorka Sweden ayaa soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal, isagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjiraha boqortooyada Sweden ee usoo magacowday Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi, amni, gargaarka bini'aadantinimada, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Par Lingod. Ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dibudhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan.
Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.